إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idiin soo tabinayaa salaanta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala guudkiina ha ahaato raxmad, nabadgelyo, raynrayn iyo khayr dhammaantiin. Meeshaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku nabadgeliyo, innaga iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waa duruusteennii mar kale aynu hawada ku kulmi jiray, khaasatan duruustii caafimaadka. Sidaan hore u ballan qaaday, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaynu sii wadaynaa duruustii caafimaadka iyo shareecada. Waxaynu hore uga soo hadalnay ilaa afar dersi innagoo duruusta dahaarada ku soo jiray. Waxaynu ka soo warrannay cadayga iyo madax xanuunka xidhiirka ka dhexeeya. Waxaa kaleynu ka soo warrannay cadayga ama afka nadaafadiisa oo hoos u dhacda iyo wadna xanuunka xidhiirka ka dhexeeya. Waxaa kaleynu ka soo warrannay nadaafadda afka ama poor oral health, afka yacnihii caafimaadkiisa hoos u dhaca iyo waxa loo yaqaano kaadi macaanta. Waxaa kaloo aynu si guud soo tilmaannay cudurrada kale ee afka xanuunkiisa iyo marka nadaafadiisu ay hoos u dhacdo ka dhasha. Waxaa ka mid ah stroke-ga ama baalka loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano maaragtay shalalka ama stroke-ga ama faalija, faaliga qofba siduu u yaqaano. Waxaa kalooynu ka warannay cudurradaas inay ka mid yihiin organo badan oo jidhkeenna ka mid ah, oo ay ka mid tahay maskaxda, ay ka mid tahay kelyaha, ay ka mid tahay yacnihii xanuunada loo yaqaano maaratay systematic-ga ku yimaado oo dhan in yacnihii uu afku sabab u yahay, walciyaadu billah. Laakiin saddex dersi baynu tusaale ka soo qaadanay, maadaama duruusta kale aan doonayno maaratay inaynan wax ka nidhaahno. Waxaan xalay walilahi alxamdu ka soo warannay dersi kale oo isna caafimaadka khuseeyey oo aynu kaga soo warannay xalay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu xalay ka soo sheekaynay waxa loo yaqaano, Allahu mustacaan. Xalay waxaynu ka soo warannay, xalay ma xasuusin kartaan dersigeenu xalay halkan maaratay yaa ku jira dersigii xalay? Xalay dersigii aynu akrinay intiina hadda halkan ku jira, qof ku jiraa ma jira dersigeenu xalay maaratay ka hadalay? Waxaynu ka warranay oo iyana aynu maaratay xalay aynu ka warramaynay waxaa loo yaqaano garhka iyo timaha caafimaadka ay noo leeyihiin. Baxthi dheer oo culimada sayniska ahi sidaas weeye, jazaaka Allahu khayr. Timaha garhka iyo timaheenna kaleba waxaynu xalay ka soo warrannay inay soo saaraan walxo laaya bakteriyada. Research la yaab leh 2014kii iyo 15kii iyo 16kii culimada sayniska waxay isku waafaqsan yihiin in 408 nin oo research laga sameeyey kuwii garhka lahaa in la ogaaday 75% bakteriyadoodu inay ka yar tahay kuwii garhka xiiri jiray. Sababtu markii la sameeyey ee timihii la baadhayna in laga helay waxyaaba loo yaqaano microbes oo yacni noolayaal ay soo saaraan yacni timaheennu oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga difaaco bakteriyada, viruseska iyo maxaan ku rahdaa particularska ama waxaa loo yaqaano yeasta iyo guud ahaan cudurrada oo dhan. Waxyaabaha kale guusha la gaaray ka mid tahay Bakteriyada resistantka ah ee antibiotic maanta aanay dilin. Waxaa la ogaaday dadkii xanuunada kale ama bacteriyada kale resistantka u ahaa, dadkii garhka lahaa xataa inay bacteriyada resistantka ah ay ka hooseyso bacteriyadii kale, oo yacnihii xataa timihiinu weli ay soo saaraan antibiotic bacteriyada resistantka ku ah, garhkeenu ama timihiinu guud ahaanba wax dila inay soo saaraan. Oo hadda culimada saynisku ay rajo ku qabaan in ay yacni ka develop gareeyaan waxyaabaha garhka iyo timaheenu soo saaro dawo lagu laayo bacteriyadii resistantka noqotay loo caal waayey. Waynagii nidhi ilaa 700,000 oo qof ayaa maanta xanuuno qaba, yacni chronic ah, oo yacnihii antibiotic ama dawo daweysa oo bacteriyadii ka laysa ilaa hadda loo leeyahay. 2050-kana culimadu waxay markii hore saadaalinayeen in ay gaadhaan ilaa 10 milyan qof inay qaadaan xanuunada bacteriyada noocyada aan maanta yacnihii madaxa adag ee aan wax dawa ah loo hayn, dawooyinkiina ka gaashaantay ee genetically DNA-doodii intay modification ku sameeyeen aan hadda maaratay dawo lagu dilaba lahaynin. Marka caawa waxaynu ka warramaynaa eyga waxa loo yaqaano iyo shareecadu waxa ay inoogu diiday, lianna sidaynu Qur-aanka ku sheegnay iyo sunnada nebiga, diinteennu waa mucjis. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday ama inagala taliyey, waxa weeyaan waxa ay ummaddu sida ay u waddo ay daah furaysaa oo wax laga ogaanayaa sababihii iyo masaalixda ku jirta maxaa laynoogu diiday. Aslan shareecadeenna samxada ee qiimaha badan leh, xayawaanka loo yaqaano eyga way xaaraantimaysay in la haysto daruuro la'aan. Waynu arki doonaa axaadiista. Qofku hadduu eyga u baahdo ama nabadgelyo ugu baahdo ama inuu xoolo ku ilaashado ugu baahdo ama beer inuu ilaaliyo ugu baahdo ama shaqooyin kale oo aan looga maarmaynin sida kuwa booliska loogu baahdo ama nabadgelyo loogu baahdo ama daroogada inay uriyaan loogu baahdo ama maxaan ku dhahdaa maarata wax allaala wixii ay gasho camalka dadka muslimiinta ama adduunkao dhami uu basharku u baahan yahay, eygu haddii uu wax ka qaban karo, sharcigeennu, maxaan ku dhahdaa, Qur-aanka iyo sunnada nebigaba nas ayaa eygii laynoogu baneeyey. Laakiin waxaa laynaga xarimay eyda aan waxaas yacnihii diraariyaadkaas ama waxaa baahidaa aan loo qabin in la kaydsado. Sharcigu inaga xarimay. Muxuu inooga xarimay? Lianna eyda waxaa ku sugan dhibaatooyin fara badan oo hadda culimada saynisku ay wax badan oo ka mida ogaadeen. Yacni 21-kii bishan, maxaa la yidhahdaa, Octoobar 21-kii, waxaan maanayaa caawa bisha koobay noqonaysaa, waxa weeyaan waa wiig ka hor, wiig ka hor weeye. Waxay daabacday jariidadda ugu weyn ee la yidhaahdo New York Times, yacni research jaamacado kala duwan ay sameeyeen oo ay kaga warramayaan eyga iyo dhibaatooyinkiisa. Waa 21-kii Octoobar. Qof kasta oo jariidadda site-keeda taga articleka wuu ka soo helayaa. Haddaad Google garaysana iyana waad ka helaysaa maaragtay, oo maxaan ku dhahdaa, iyadoo maaragtay Googleka ku jirta jariidadda. Marka intaynaan marka axaadiista rasuulka sala Allahu alay slam iyo Qur-aanka wixii eyga iyo mucaamaladiisa inagaga soo arooray intaynaan ka warramin, yacnihii waxay leedahay oo articleka uu ku bilaabay, waxaad moodaysaa ama adduunkuu haystay eydu maadaama ay xayawaan mukhlisa yihiin, waa xayawaanada dadka rabaystaa yacnihii ay wax walba ku aaminaan, iyana dadka rabaysta aamina. Lidaalik ikhlaaska ka dhexeeya eyga iyo qofkii rabaystay dadku waxay u haysteen haba yaraatee kalgacalkaas iyo xidhiidhka eygaa mukhliska ah iyo saaxiibkii ka dhexeeya inaan dhibaato kale meesha ku jirin. Lidaalika culimada saynisku waxay leeyihiin dadka reer galbeedku ama dadka eyda aada u dhaqdaa ee lacagta badan geliya, yacnii waxay u qabaan kalgacal ubadkooda iyo xaasaskooda aanay u qabin, ilaa marka uu ninku eyga ka tago ama qofka dumara eygeeda ay ka tagto ay afka afka u dhiibto, marka ay soo rawaxaanna ay sanka sanka maaragtay u geliyaan Bal ee intuu carabka laalaadiyo iyana carabka ay u dhibto, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay taasi waxa weeyaan waa arrin dadku ay iska caadaysteen, laakiin nimanka dhakhaatiirta waaweyn ee yaqaana caafimaadka bani aadamka iyo kuwa yaqaana caafimaadka waxaa loo yaqaano veterinary-ga ama vet doctorska waxay leeyihiin arrintaasi waa meelka dhac weyn oo soo wajahday bani aadamka iyo caafimaadkiisa. Waxay leeyihiin, "What's the harm?" Su-aashaasoo article ku bilaabay, talow dhibku waa maxay, buu yidhi. Nin la yidhaahdo Doctor Nailaja Nandi oo khabiir weyna, wuxuu professor ka yahay jaamacadda caafimaadka ee loo yaqaano Drexel University College of Medicine in Philadelphia oo Maraykan ah. Wuxuu leeyahay xayawaanka badankoodu kuma sii jiro eyguye, waxa uu marti qaadaa afkiisu, afka eygu iyo qoyaankiisa iyo calyadiisu waxay marti soortaa, buudhi, an enormous oral microbiome of bacteria, qaybaha ugu waaweyn xayawaanada ilima artiga ee loo yaqaano bacteriyada ee xanuunada dadka baabah iyo, maxaan ku dhahdaa, bes ka dhiga keenta. Waxaa kale afkoodu ay marti soortaa waxyaabaha loo yaqaano viruseska ee bakteriyada kasii yaryar iyo kuwa kasii yaryar ee loo yaqaano yeasta ee particleska. Doctor Nandi isagoo sii wata wuxuu leeyahay eyga candhuuftiisa waxay leedahay waxyaabaha loo yaqaano brotiinka. Bani aadamku waxyaabaha uu cuno ama jidhkeennu uu ka samaysan yahay ama shay kasta, yacnihii waxaa loo qaybiyaa qaybo: brotiin iyo carbohydrate iyo waxaa loo yaqaano fats iyo minerals iyo vitamins. Cuntooyinkeena waxaasoo dhan baa loo qaybiyaa. Brotiinku jidhkeennana wuu ku jiraa. Marka brotiinka waxa la wax alaala wixii laga helo hilibka iyo, maxaan ku dhahdaa, bahalka loo yaqaano lowska iyo waxaa laga helo, maxaa la yidhahdaa, maaratay, ukunta iyo waxaasaa brotiin loo yaqaanaa. Wax kasta oo maaratay, ukuntu markay qurunto way urtaa, digirtu markay qurunto way urtaa. Waxyaabaha qurma oo dhan baa brotiinka laga helaa. Marka wuxuu leeyahay Nandi isagoo hadalka sii wata, wuxuu leeyahay candhuufta eyga waxay leedahay brotiino isagu marka uu dhaawacmo, uu isleefo oo dhaawaciisa wax ka tara inay bogsiiso. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jira, buu yidhi, candhuuftiisa waxaa ku jira microorganism, xayawaano yaryar oo kuwa xanuunada keenay ilima aragtiga ee microscopeka qura lagu arki karo, oo unique iyo gaar ku ah baadisoocda ayda, kuwaasoo yacnihii dirirtooda lala diriraa aanay fududayn ama ay aad iyo aad u adag tahay. Wuxuu leeyahy isagoo hadalka sii wada, bakteriyada ayda ku jirtaa, weliba afkooda ku jirtaa, buu yidhi, are zoonotic, waa nooca loo yaqaano zoonotic-ga, oo macnaheedu yahay wuxuu ka mid yahay xayawaanada kuwa ugu khatarsan ee cudurrada uu sido u gudbiya to humans, dadka nool, and cause diseases, weliba cudurrada ugu waaweyna keena. Isagoo hadalka sii wata wuxuu leeyahay some common zoonotic, maxaan ku dhahdaa, bacteria, bacteriyada nooca zoonotic-ga loo yaqaano ee eygu uu sido ee bani aadamka baabah iyo halista ku haya waxaa ka mid ah, include, bahasha loo yaqaano Clostridium waxaa ka mid a E. coli, waxaa ka mid a Salmonella, waxaa ka mid a Campylobacter mid loo yaqaano. Dhammaantood waxay keenaan bacteriyadani Hadday tahay Clostridium iyo hadday tahay E. coli iyo hadday tahay Salmonella iyo hadday tahay cambi, maxaan ku dhaha, Campylobacter, hadday tahay, dhammaantood waxay keenaan xanuunada khatarka ee loo dhinto ee ku dhaca gastro, maxaan ku dhaha, intestinal disease in humans. Gastro intestinal waxa la dhahdaa marka afkaaga laga bilaabo ilaa hunguriga, ilaa caloosha, ilaa midhicirka yar, ilaa midhicirka weyn, ilaa duburta, yacnihii afkaagaa furan ilaa afkiisa kaleed ka saxarootay inta udhaxaysa, xanuunada ku dhaca ee dadku hor iyo dabada ay noqdaan ee keena, maxaan ku dhahdaa, food poisonka iyo contaminationka ee bacteriyadaasi markay caloosha gasho inta dhiig wareegga ay raacdo, dabeedna qofka haddaan markiiba laga gaadhin, yacnihii uu qofka ay disho. Xanuunadaas yacnihii bacteriyada keenta ayaa waxay ka mid tahay kuwa ku kaydsan eyda afkooda, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay nin kaloo caalim culimada sayniska iyo caafimaadka ka mid a oo la yidhahdo Dr. Lenny K. Kaplan, oo isna lecturer ka ah jaamacadda loo yaqaano Cornell University of College, weliba qeybta veterinary-ga, xayawaanka, yani veterinary medicineka, isaguna wuxuu leeyahay, yacnihii isagoo su-aal ka jawaabaya arday markii researchkani soo baxay, "Ma waxaad leedahay," buu ihi, "aygeyga afka ha ka dhunkan?" Wuxuu ihi, "Not entirely," gebi ahaanba. Yani maarata, "When dog saliva touches," buu ihi, haddii eyga candhuuftiisu ay ku taabato, "intact human skin," hadday skinkaaga meelaha aan jirkaagu u furayn ee debadda, macnaha dubkaaga sare, haddii ay taabato, buuhi, hadduu qofku caafimaad qabo, yacnihii markiiba lagama yaabo, buuhi, skinkaagu inuu bakteriyadaas ay markiiba gudubto, as long as qofku uu iska nadiifin karo markiiba. Maxaa yeelay bakteriyadan afka uu ku haystaa haddaanu ku qaniinin eygu oo markaa aanu nabar kuu yeelin, yacnii candhuuftiisa hadday ku taabato, skinku yacnihii wuxuu Ilaahay power u siiyey subxaana wa tacaala in yacnihii maaragtay uu ilaaliyo waxyaabo badan. Way jiraan waxyaabo cudurro qaar ah oo skinka ka gudbaa, way jiraan, ama worms ha noqdaan ama nooc bacteriyada ha noqdaan ama nooc, maxaan ku dhahdaa, bahasha loo yaqaano meningitis-ka keento kaliya ha noqdaan, ama way jiraan maaragtay qaar ka gudbaa. Laakiin bacteriyadan khaasatan ahaan qofku qoyaankiidii isagoo meel kale ay uga gudubta mooyaane, skinka yacnihii yani riskiga ay ku haysiyo gubi maratay siday uga gudbi kartaa ma deg deg badna, buuhi. Laakiin waxaad ogaataa, buuhi, isagoo sii wada, "However," buuhi, waxaad ogaataa dog saliva, candhuufta eygu, and pathogens, iyo bakteriyada khatarta ahee ay xambaarsan yihiin, can be absorbed, waxaa laga nuugi karaa, easily, si fudud, through the mucous membranes. Mucous membraneska waxaa la yidhahdaa waxaa laga gudbi karaa, laga gudbin karaa gebi ahaanba yacnihii meelaha jilicda jidhkeenna ah. Oo membraneka waxaa ka mid a dibnaheennin waa membranekay ka mid yihiin, afkeennu membranku ka mid yahay, sankeennu membranku ka mid yahay, indhaheennu mucosa membrane buu ka mid yahay, duburteennu way ka mid tahay, yani dhegaheenna hoose haddaba loo fiirso marka la gaadho, maxaan ku dhahda, xagga hoose waa ka mid. Marka yacni xuubkaas mucosa membraneka ee epitheliumkuna uu kasii hooseeyo ila jidhku nudo ayuu leeyahay. Waxa weeyaan bacteriyada noocane hadday taabato eygu, elbiriqsi buu ka gudbayaa. Marka haddii dibinta dibinta loo dhiibo ama ishii qoyaankiisu ay gaadho ama ay sankii kaa gaadho ama jidhka kale meelaha kale ee, maxaan ku dhahdaa, farjiga gabadhoo kale uu gaadho, walciyaadu billah, ama ninka yacni, maxaan ku dhahdaa, xubintiisa taranka uu gaadho ama uu duburta gaadho, meelaha membraneka, mucous membraneka, elbiriqsi bacteriyadii khatarka ahayd ee uu bahalkaasi afkiisa ku xambaarsanaa way ka gudbaysaa, buuhi. Waa kow. Sidaa daraaddeed, buuhi, isla markiiba transmission baa ku dhaca. Lidaalika the best way aynu ula noolaan karraa, buuhi, eyga waxa weeyaan to avoid having your dog lick those parts of your face, in jidhkaaga meelahaas, hadday afkaaga tahay iyo hadday sankaaga tahay, hadday indhahaaga tahay iyo qaybaha kale jidhkee dabadda u furan, iyo eygu marnaba inay xidhiidhaan waxa weeyaan maaragtay xagga caafimaadka waa shay aan la ogolayn, buu yidhi. Nin kale oo professor ah oo la yidhahdo John Oxford, oo isna professor dhiga yacnihii culunta loo yaqaano virologyga, macnaha viruska ayuu ku talax tegay iyo, maxaan ku dhaha, caafimaadkiisa.
Wuxuu wax ka dhigaa jaamacadda loo yaqaano Queen Mary University of London ayuu wax ka dhigaa, waana expert yacnihii maadada loo yaqaano microbiology iyo virology. Midna viruska ayaa lagu daraaseeyaa, midna bacteriada ayaa lagu daraaseeyaa. Wuxuu yidhi isaguna, wuxuu yidhi, "Never let a dog," maxaan ku dhaha, "lick," maarata, "his face." Qof yuu ogolaan, buu yidhi, eyga carabkiisa qoyaanka iyo jidhkiisa meelaha furan iyo wejigaaga inuu maaratay taabto qoyaankiisa oo uu ku maaratay uu ku leefo. Maxaa yeelay maaha, buu yidhi, yacnihii saliifada oo qura waxyaabaha yacnihii uu ku jiro xanuunada khatarkee deadlyga ah. Afkiisa oo dhan iyo dibnihiisa iyo cunihiisa iyo cagihiisa gebi ahaanba eyga waxaa ku dahaadhan, buu yidhi, oo uu inta badan soo maraa meelaha ugu dikhowga badan leh ee qurunka iyo bakteriyada iyo xanuunada deadlyga ah ee dadku ay u dhintaan, maxaan ku dhahdaa, xambaarsan. Lidaalika wuxuu sidaa buu yidhi gebi ahaanba bakteriyada kuwa ugu khatarsan, virusaska kuwa ugu khatarsan iyo waxyaabaha jeermiska kale ee wormiska loo yaqaano ama bahalaha maaratay parasiteka, yacnihii gooryaanada, waxyaabaha inagu aynu naqaano, iyo qaar ka sii yaryar oo yeast ah oo fungiga ah oo waxyaabaha cuncunka iyo laga qaado ayuu gebi ahaanba xambaarsan yahay buuhi. Wuxuu leeyahay mar maaratay xanuunada kale marka bakteriyada laga yimaado iyo viruska iyo yeasta, xanuunada kale ee khatarka ayuu eygu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah bahalaha loo yaqaano gooryaanada wareegsan ama hookwormiska iyo round, maxaan ku dhahdaa, maya, maaratay gooryaanka, maxaan ku dhahdaa, gooryaan jilaabeed baynu odhan jiray ee yacnihii afka maaratay yacnihi leh, iyo kuwa loo yaqaano round wormiska iyo gooryaanka maaratay gooryaanada loo yaqaano gooryaanada wareegsan. Dhammaantood waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa maaratay copro, maxaan ku dhaha, phagia. Dhammaantood waxa weeyaan waxaa keena oo ay ku urursan yihiin xayawaanada badan, waxaase ugu sii daran eydu kuwa ay sida, walciyaadu billaah. Yacni wuxu uu marka soo raacaa candhuuftiisa, waxaa kaloo soo raacaa saxaradiisa bahalkaasi. Waxaa kale oo marka dadka meelaha ay eyda guryaha ku haystaan, dadka guryaha eyda ku haystaa, waxyaabaha xataa afkiisa iyo hadday iska ilaaliyaan aanay iska ilaalin karinaya aad iyo aad muhimka u ah in qofku uga taxadira waxaa ka mid ah gooryaanada ugu khatarsan ee kuwa loo yaqaano round wormiska iyo kuwa loo yaqaano hookwormisku. Meelaha uu degan yahay iyo xeradiisa iyo guriga inta uu ka joogo iyo meesha uu maro oo dhan ayaa, maxaan ku rahdaa, ukuntiisii, maxaan ku rahdaa, uu maaratay uu ku saydhiyaa. Wuxuu leeyahay eygu wuxuu ka mid yahay xayawaanada, maxaan ku rahdaa, cuna saxarada xayawaanada kale. Dhakhtar kale oo loo yaqaano maaratay Joe, maxaan ku rahdaa, Joe Keniry la yidhaahdo, wuxuu leeyahay, oo madaxweynihii hore ee, maxaan ku rahdaa, American Veterinary Medical, maxaan ku rahdaa, Association, wuxuu madaxweyne u ahaa dhakhaatiirta xoolaha ee dalka Maraykanka oo dhan ayuu ninkaasi madaxu ahaa. Interview laga qaaday wuxuu yidhi mid ka mida eyda yaryar, puppy baa la dhahaa, puppy, eyda nooceeda yaryar loo yaqaano puppyga, ayaa mid ka mida waxaa la baadhay saxaradeeda iyo gadaasheeda ayaa la baadhay. Waxaa la ogaaday mararka qaarkood saxaradeeda waxaa laga helay 20 million, markanana waxaa laga helay 30 million, 20 milyan, mararka qaarkoodna ilaa 30 milyan oo nooca loo yaqaano roundworm eggs, ukunta yacni gooryaankaa wareegsan ayaa dabadeeda laga helay buuri keligeed. Yacni one week qura oo dabadeeda la baadhay waa 30 milyan oo ugaxda nooca loo yaqaano maaratay wormiska, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi nin ka mida clientkayga, wiil yar oo u dhalay, ila ninkani wuxuu haystaa yani maaratay veterinarygu madax u yahay, wiil yaroo yani eyga dhakhtaradeeda maaratay ey, maxaan ku dhaha, dhakhtarkayga la keeno, nin clientkaygay ah oon eyga u daweyn jiray, ilmo yaroo u dhalay ayaa waxaa ku dhacay ishiisiibuu waayey, yacni il dhanba ayuu waayey. Maxaa yeelay eygan laftiisa dabadiisa la baari doono 30-ka milyan laga helay, yacni gooryaanadii iyo xanuunadii uu siday ayaa ilmihii infection ku sameeyey, dabeedna ishii sidii bay ku tagtay. Wuxuu leeyahay Waxaa yacni aad iyo aad ula yaab badan guud ahaan gabadh Sara Doctor la yidhaahdo, waan arkaabay tidhi hazardka iyo dhibaatada eyga mar kasta oo caafimaadka iyo baadhitaanku uu sii bato, dhibaatada guryahayaga taalla iyo ubadkayaga iyo reerahayaga haysata waan u jeedaabay tidhi. Laakiin waxyaabaha ugu layaab kale bay tidhi, gabadhani waxay iyana professor ka tahay University of New Hampshire. Waxay tidhi waxaa aad iyo aad u la yaab leh sida eyda iyo haddaanu reer galbeedka nahay haddii khatarta noocani ay ka soo korodhay loo kala maaraynayo, sidee loo kala maaraynaya ayaa aniga igu sii weyn bay tidhi. Mid kale waxay tidhi oo iyana kuwa waaweyn ee maxaan ku rahdaa aqoonta le ah, waxay leeyahay bay tiri afar ey iyo bisad way ugu adagtay bay tiri, iyagaan korsada, dadka yaga iyo qaraabadaydagaan ka jecla bay tiri. Subaxii inaan afka ka sii dhunkado afartoodaba iyo bisadayda ma dayn kara bay tiri, ma dayn kara bay tiri. Laakiin haddana waxaan ogahay bay tiri in afkooda iyo beertii iyo meesha ay degan yihiin oo dhan inay contaminated ay ka dhigayaan, oo shaqada loo baahan yahay eydii in laga qabto, hadday noqoto clean garayntooda iyo hadday noqoto waxyaabaha loo adeegsanayo in hazardkooda lagu yareeyaa, waxa weeyaan waa waxaan la malayn karin. Markii researchkan cusub soo baxay ayaa magazineka loo yaqaano Wired Magazine ayaa Obama oo madaxweynaha Maraykanka ee hadda wakhtigiisu dhacayo ayay la xidhiidheen, iyagoo weydiinaya eyda iyo maxaan ku dhahdaa qoyskiisu waxa ay ka yeelayaan maadaama researchka noocana laga sameeyey. Obama wuxuu idhi, "Still," buu idhi, "I don't let Sunny and Paul lick me." Labada ee aan leeyahay, midna Sunny loo yaqaano, midna Paul la yidhaahdo, anigu marna u ogolaan maayo buu ihi inay candhuuftoodii soo gaadho, because intaan xataa aanu soo bixin buu ihi researchkani, mar walba waxaan arkaa buu idhi iyaga oo meelahan la faruugayo oo waxyaabo maxaan ku dhahdaa aad iyo aad health hazard ah oo arrintoodu ay khatar tahay iyagoo mar walba ruugayo ayaan meelahan arkaa buuhi. Marka already wixii aan arki jiray iyagoo samaynaya ayaa horeba iigu filayd buuhi anigu inaan yani ka taxadiro in aanay afkooda iyo candhuuftooda aanay marnaba isoo gaadhin. Obama isagoo qoslaya buu hadalkaa yidhi. Calaa kulli xaal walaalayaal, eygu horta xaaladiisa waa kaa. Bisadda ayaynu raacinaynaa. Intaynaan marka horta bisadda raacin iyo iyada maxaan ku dhahdaa xaaladeedu siday tahay iyo rasuulku sababtu bisadda inoogu ogolaaday iyo dhakhaatiirtu bisadda iyadana waxay ka yidhaahdeen, waxaan marka idiin doonayaa inaan idiin kormeero, yacnihii maadaama aynu aragnay eygu khatarta uu leeyahay, hadday noqoto yacni wormiska iyo bahalka loo yaqaano gooryaanka, hadday noqoto very notorious bacteriada yani uu xambaarsan yahay, hadday noqoto viruseska, hadday noqoto waxyaabaha cuncunka keene ee loo yaqaano yeasta, bahalkaas yacni eygu nacuudu billaah, sida ay dhakhaatiirta iyo institutionada ama veterinaryga maaratay ka mas-uulka ah ama caafimaadka dadka mas-uulka ka ah ama caafimaadka guud ee public healthka mas-uulka ka ah, researchyadii ay sameeyeen guud ahaan waxa ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay guriga cudurka bahalkan, iyada oo yacni faa'iido badan uu leeyahay. Shareecaduna aynu arki doonno faa'iidadii iyo khasaarihiisii sida labadiiba loo kala saaray. Bal waxaynu haddana xagga u leexanaynaa shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratulmaa'ida aayaddeeda afraad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wayas'aluunaka," waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamedow, "maadaa uxilla lahum," maxaa loo xalaaleeyey bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, "Uxilla lakum," waxaa laydin xalaaleeyey, "altayibaatu," waxyaabaha tayibaadkee wanaagsan ee aan muxaramaadka iyo nijaasaadka iyo waxa bakteriyada iyo bakhtigu ka buuxo iyo doofaarka aan ahayn. Yani researchadan idiin soo wada waxaa ka mid ah doofaarka iyo hilibkiisa, idanka Ilaahay maaratay mustaqbalka. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan "maadaa uxilla lahum," maxaa loo xalaaleeyey? Qul uxilla lakum alayibaat, Waxaa laydin xalaaliyey baa la yidhi waxyaabaha dayibaadkii xalaasha ah. Wamaa callamtum, waxaa kaloo laydin xalaaleeyey wixii aa barteen, min aljawaarixi, kuwaa ku ugaydhsataan, mukallimiina tucallimuunahunna, yacni kuwa jaarixada ahee wax dhaawaca ee eyda wax la baray, tucallimuunahunna, ee aa wax aqoonta u yeelaysaan, mimaa callamakum Allah, Ilaahay wuxuu idin baray. Ilaa eydu waxay ka mid yihiin xayawaanada IQ-goodu aada u sarreeyo. IQ-ga waxaa la yidhahdaa waxa weeya maaratay waa intelligent qofka, yacni fahmadiisa. Marka eygu wuxuu ka mid yahay xayawaanada fahmadoodu aad iyo aad ay u sarreyso. Lidaalika waana mukhlis, oo wuxuu ka mid yahay xayawaanada aada u daacadda ah. Marka haddii shaygu isku darsado daacad iyo garaadkiisa xayawaan oo sarreeya, wuxuu leeyahay laba faa'iido oo cadiima. Lidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi, iyadoo labadaa faa'iide laga faa'iidaysanayo, cuntooyinka xalaasha ah waa laydin xalaaleeyey. Waxaa kaloo ku ugaadhsan kartaan baa layidhi eyda aa barteen aqoonta dheeraadkaa ee Ilaahay siiyey, leanna eyga waa mukhlisoo marka ugaadh lagu diro inuu kuu soo qabto ma cuno eygu marka la tababaro. Lidaalika wuu kuu qabanayaa, kana dhiijin maayo, afkiisuna taaban maayo. Laakiin waa marka trainingkaas eygaasi uu ka baxa ee uu trainingkiisa uu dhammaystiro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu idhi: "Fakuluu, waxaa cuntaan, mimaa amsakna calaykum," eydaasi wixii ugaadhay idiin qabtaan cuna buu yidhi. "Wadkuruu sma Allaahi calayh," Ilaahay magaciisa ku xusa subxaana wa tacaala. "Wattaqu llaha," Ilaahay ka cabsada. "Ina Allaha sariicu lxisaab." Ilaahayna waxaa ogaataan xisaabtiisu inay deg deg tahayoo iska ilaaliya. Eygu shaygii u qabtay hadduu kaa baktiyo adoon bisinkii u qaban ama eygu uu cuno, ma taabanaysid. Laakiin eygu markuu shaygii kuu qabto, bisinkiina aad qabato, waxa weeyaan maaratay waa maaratay intaad gowracato ayaad cunaysaa. Gowracana inagu haddaynu Soomaalida nahay, ilay yacnihii wax baynu naqaanaa neefka halkan laga gowraco qura. Gowracaadka bannaani way fara badan yihiin. Gowracyada bannaan waxaa ka mid a neefku haddii aad gacanta ku haysato wuxuu ku xalaaloobaa in la gowraco, hadduu yahay lo iyo hadduu yahay geel iyo hadduu adhi yahay iyo hadduu digaag yahay iyo hadduu ugaadha kale yahayba, marka laga reebo waxyaabaha badda laga helo. Xayawaanada badda ku jira oo dhami iyagu waxa weeyaan waa xalaal, gowrac uma baahna. Laakiin xayawaanada kale ee noo xalaashaa oo dhan ee gacanta kugu jiraa maxay u baahan yihiin? Gowrac lagu xalaaliyay bay u baahan yihiin. Waa kow. Gowraca labaad ee bannaan waxaa ka mid ah haddii aad haysato marka waran ama seef ama xabad iyo wixii la mid ah oo aad ugaadhii toogato oo aad bismillah tidhaahdo, ama awr baa kaa cararay, waa toogatay, bismillahna waa tidhi, wan baa kaa cararay, waa toogatay, bismillah tiri, yacni xabadiina dhiiggii bay ka keenta, bisinkaasaa gowrac u ah. Haddii laba maaratay aad 12 saacadood kadib neefkii oo intuu dhiig baxay meel ku dhacay oo ku dhintay aad aragto, odhan maysid lama gowracine, xabadii iyo bisinkaagii baa gowracay. Waa gowraca labaad ee bannaan. Gowraca saddexaad ee bannaan waxaa ka mid ah awr baa kaa cararay ama dibi baa kaa cararay, waad gaadhi weydi, warankiibaa lala gaadhay, boqonii baa laga jaray oo waramadii baa lagu dhufto, dabeedna naftii baa ka booday, isaguna wuu gowracan yahay. Gowraca afraad waxaa ka mid ah awr ama wan ama maxaan ku dhahdaa waxyaabaha xalaasha oo dhan baa ceel ama ballig ama berked kaaga dhacay. Waxaad aragtay neefkii in aan inta lasoo saaro la gowrici karin. Intaad mididii kala daba tagto, meeshii aad ka gaadhaba baad kaga dhiijinaysaa oo dhiiggii kasoo saaraysaa. Kaasina bismillah doonaysaa, waa gowracan yahi, waa gowracan yahi. Eygan baa la mid ah, eygu wixii uu kuu qabto isna waa gowracan yahi, ila bisinkii baad qabanaysaa. Oo wuxuu ihi: "Wadkuru ismallaahi calayhi wattaquu llaha ina Allaha sariicu lxisaab." Intaa waxaynu ka gelaynaa yani waxyaabaha dabaa'ixda ah oo aayadda ayaa inoo keentay, laakiin qasdigeennu mu ahayn inaynu ka sheekayno aayaddaasi. Marka waxay aayaddan Suuratulmaa'ida waxay inoo sheegaysaa, Allahu akbar, waxay inoo sheegaysaa aayaddani in yacnihii Qur'aanku inoo caddeeyey in eyda aynu ka faa'iidaysan karro, oo eyda lagu ugaarsan karo, oo eyda wax la bari karo, oo eydu ay noqon karaan ilay maxaan ku dhahdaa maaratay waxaa baraysaan baa layidhi wixii Ilaahay idin baray, iyagoo mukalibiina oo yacni noqday Qaar xarfaan ah oo ayda qasdiga loo haysto ee, maxaan ku dhahdaa, kalaamnimada ikhlaaskoodii iyo cilmigoodii laga faa'iidaystay. Marka aayadda waxaynu ka garanaynaa wax allaala wixii ayda looga faa'iidaysan karo marka la baro, haddii uu saxiix yahay, hadduu khasnad inuu ilaaliye yahay, hadduu gurigaaga inuu ilaaliye yahay, hadduu inuu daroogo ursado yahay, hadduu yani criminalska meelahay dembiga ku galaan, qofku markiiba wuu urinaya ninkii meesha ku galay. Dabeedna ninkaa meel kasta oo laga soo qabto hadhow waa identify garaynaya. Eygu waxyaabaha senseska wax ku garta ayuu eygu ka mid yahay ee Ilaahay maaragtay uu siiyey garaadka dheeraadka ah. Ilaa xayawaanku senseskoodu way naga power wen yihin, way naga power wen yihin. Ilahay subxana wa tacaala power buu siiyey. Axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam haddaynu u leexanno, min xadiisi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam: man amsaka. Horta intaanan axaadiistan gudagelin, nijaasaadkii aynu ka soo warrannay iyo eygu inuu yahay xayawaan guri iyo gabood iyo meesha loogu galo jeermiska iyo bakteriyada iyo gooryaanka iyo yiista iyo viruska waynu isla waafaqnay. Waa qodob. Qodobkaa sharcigeenu muxuu ka yidhi? Qodobkaa sharcigeenu wuxuu ka yidhi, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi waala ali wasala slam: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum. Xadiiska dhegeyso. Haddii eygu uu afka geliyo fii inaa'i axadikum, weelkiina hadduu midkiin uu eygii afka geliyo, horta wax allaale wixii weelkaa ku jiray waa la daadinayaa. Inaad adigu eyga afkiisa u dhowaatay iska daaye, weelkii uu afka kaa geliyey iyo wixii ku jiray oo dhan cidhibtooda ayaa la jarayaa. Hadday iyagu imaka ogaadeen markay laboratory heleen, innaga laboratorygeenna waxaa ka yimi fawqa sabca samaawaat. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxay leedahay, sidee buu yacnihii u gowracan yahay? Hadduu qabto sow nijaasoobi maayo? Eygan yacnihii waa la barayaa. Yacnihii marka horeba eyga waxbaa la barayaa. Eyga marka horeba aqoon baa loo yeelayaa oo waxaa la kala ogaanayaa. Haa, eyga waxaa la ogaanayaa inuu isagu waxa naftiisa u qabtay oo uu calaaliyo, uu qabto kaga dhiijiyey, iyo eygu inuu adiga kuu qabtay oo gebi ahaanba aanu wax sarma ah aanu lahayn, wax sarma ah haba yaraatee aanu u yeelin. Haa, wax sarma ah aanu u yeelin. Allahu akbar. Lidaalik waxa weeyaan taa marka waa wax aada iyo aada u fudud oo yacni aqoon baa loo yeelayaa. Marka haddaan kusoo noqdo, way gabar ba halkan su-aal iga weydiisay. Rasuulka sala Allahu alayhi waala ali wasala slam, rasuulku wuxuu leeyahay: idaa walaqa alkalbu, hadduu eygii afka geliyo, fii inaa'i axadikum, weelkiina mid ka mid ah, horta wixii uu eygaasi bakteriyadiisii iyo balaayadiisii uu ku daartay waa la daadinayaa gebi ahaanba. Hadday subag yihiin iyo hadday sixin yihiin iyo hadday malab yihiin, waa contaminated, waa la daadinayaa, afka dhulka loo daraya. Waa ko. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, weelkii uu afka geliyena wuxuu yidhi waa inaad dhaqdaan sabca maraad, 7 jeer weelkii waa inaad dhaqdaan buu rasulku yidhi sal slam. 7 jeer baa la dhaqaya. Alla uulaahunna, ta koowaad waa maxay? Waa ciid buu rasuulku yidhi sala Allahu aley wasalam. Ta koowaad maxay noqonaysaa? Ciid. Nimanka dhakhaatiirta ah ee hadda eygan ka warramayana waxay idhahdeen, eygu haddii ay candhuuftiisa ku gaadho, su-aala la weydiiy bay ka mid yihiin, haddii candhuuftiisu ay ku gaadho sidee baa, waxay dhaheen, maadaama waxaanoo bacteria uu qabo looga badbaadayaa? Waxay yidhaahdeen waa inaad iska dhaqdaa, weliba waa inaad ku dhaqdaa bay yidhahdeen saabuun iyo shaambo. Annagana rasuulkeena muxuu yidhi? Ciida lagu dhaqo, leanna dadku shaambo iyo saabuun ma haysane. Ciiddu waxay ka mid tahay Waxyaabaha ugu badan ee bakteriyada la dirirta ayay ka mid tahay ee goysa, leanna ciiddu cadceedan kulul, hadda balu fiirso, iyo hawadani markiiba way nadiifisaa, way nadiifisaa oo roobkaa nadiifiya. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu nadaafadda badan leh, marka laga reebo ciidaha dikhoobay ee si wareejka iyo meelaha, maxaan ku dhahdaa, musquluhu iyo, maxaan ku dhahdaa, qurunka lagu keydiya. Marka laga reebo ciidda dhulka caadigaa taalla ee cadceedda iyo roobka iyo dabayshu ay ku dhacaysaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu nadaafadda badan lebay ka mid tahay. Rasuulku sala Allahu alay wasalam marka fowqa sabca samaawaat baa waxaa laynagu yidhi, si bakteriyadan aynu isaga dabar jarro iyo viruska iyo wormiska, waxaa la yidhi weelkiinnii haddii uu afka geliyo wixii ku jiray daadiya, kadibna weelkii iska dhaqa. Maxaa lagu dhaqayaa? Marka ugu horeyse ciid baa lagu dhaqayaa, dabeedna maxaa haddana ciiddii la raacinaya? 7 jeer baa la dhaqayaa, 7 jeer baa la dhaqayaa. Allahu akbar. Waa ko. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay sala Allah alay slam, min xadiisi Abu Hureyra, rasuulku wuxuu leeyahay, qaala rasuulku wuxuu ihi: "Man amsaka kalban", ninka ey leh oo ey haysta, "fa innahu yunqasu kulla yawmin min camalihi." Ninka ey aanu u baahnayn iska rabaystaa, maalin walba camalkiisa waxaa laga nusqaaminayaa qiraadun, qiraad. Qiraadka waxa la yidhi waa maxay? Waa Uxud ajar leg, buurta Uxud ee xajka ku taalla, Kacbada Maka agteeda ku taalla, maxaan leeyahay, maarata, Madiine ku taalla, buurta Uxud ee Madiine ku taalla, masaajidka rasuulka agtiisa, wax leeg buu rasuulku sheegay qiraadka axaadiista qaarkood. Ilaa kalba xarthin, laakiin maxaa lagu ogoliyay? Ey aad doonayso inuu beertaada ilaaliyo, aw maashiyatin, ama ey, maxaan ku dhahdaa, kuu ilaaliya waxaa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, maashiya, yacnihii xoolahaaga, adhigii iyo wax la mid a. Xadiiskaa Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiis kale min Abi Hureyra, riwaayad kale waxay leedahay: "Man ittakhada kalban", ninka ey samaysta, "ilaa kalba maashiya", marka laga reebo eyga xoolaha raaca, aw saydin, eyga uu ku ugaadhsado, aw zarcin, eyga beerta u ilaaliya. Marka saddexdaa laga reebo, ninka ey iska haysta, maaratay, untuqisa, waxaa laga nusqaamiyaa min ajrihi kulla yawmin qiraad, maalin kasta buurta Uxud wax le qiraad ayaa ajarkiisii laga qaadaya. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Xadiiska saddexaad min Cabdillaahi ibni Cumar, xadiiska rasuulka, qaala rasuulku wuxu sal slam: "Man iqtanaa kalba", ninka ey haysta ee doonaya ey inuu gurigiisa ku haysto, ilaa kalba maashiin, ey xoolaha u raaca mooyaane, aw daariyan, ey uu ku ugaadhsado mooyaane, kaana nuqisa min camalihi, camalkiisa waxaa laga nusqaamiyaa, ama naqasa min camalihi, waxaa ka nusqaama camalkiisa, kula yawmin, maalin kasta, qiraadaani, laba qiraad baa ka nusqaama. Riwaayadana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Imaam Muslim wuxuu gaar u soo saaray, rasuulku wuxuu uhi: "Man ittakhada kalban", ninka ey samaysta, ilaa kalba zarcin, eyga ku raaca, maxaan ku dhaha, maaratay, zaraca waxaa loo yaqaano, ama maxaa la yidhahdaa, beeraha, aw qanamin, ama adhigii ku raaca, aw saydin, ama ugaadh, maxaan ku dhahdaa, aad ku weersato, naqasa min ajrihi kula yawmin qiraadun, kaana qiraad baa maalin walba ajarkiisii ka luma. Xadiiskii Cabdillahi ibni Muqafal, rasuulku wuxuu leeyahay saas oo kale sal ly slam: "Man ittakhada kalban", ninka ey samaysta, ilaa kalba saydin, ey ku ugaadhsada mooyaane, aw qanamin, adhiga u raaca mooyaane, aw zarcin, beeraha u raaca mooyaane, fa innahu yanqusu min camalihi kula yawmin qiraadaan, kaana camalkiisii maalin walba laba qiraad baa lumaya buu oo maratay ka nusqaamaya. Xadiiskana Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja ayaa wariyey. Culimmadu marka guud ahaan axaadiistan waxa ay ka garteen gebi ahaanba eyga in ikhtinaa lagu sameeyo, maadaama uu dhibaato caafimaad uu xambaarsan yahay. Rasuulkana uu inoo sheegayba haddii uu candhuuftiisi meel gaadho in loo baahan yahay weelkii 7 jeer in la dhaqo. Eyguna uu mukhlis yahay, carruurtii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo weelkii iyo meeshuu fadhiistay iyo beertiisii iyo gurigii buu la joogayaayo. Eygu maaratay ey kaa tegaya maaha, waa mukhlise. Maadaama isaga iyo faamiligiisina aan loo kala dhex saarahayn, caafimaadkiisiina aan laga taxadiri karaynin, eyga meel inta lagu hayo saasoo kale ama adhigii kuu raaca, ama maxaan ku dhahdaa, securitygii kuu raaca, ama boolis loo train gareeyo, ama security loo train gareeyo, ama darooga ilaaliya, Oo meel cuntadiisii lagu siiyo oo caafimaadkiisii isaga meel lagu ilaaliyo, dadkiina laga saaro. Haddaba lu fiirso, in eyga noocaasa la helo oo daruurooyinka noocaasee rasuulku uu baneeyey yacnihii loo adeegsado, marka eygaasi waa bannaan yahay. Eygaasi maanta inaynu haysanno waa bannaan yahay. Allahu akbar. Laakiin ey adig iyo carruurtii intuu idinsoo dhex galo, maaragtay, sida maanta afka looga wada jaqayo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay maanta cudurro badan oo ay kansar iyo masiibo ka wada qaadeen, walciyaadu billaah. Haa, yacnihii wuxuu ku leeyahay diinteennu waa naseexo. Walaalku, wixii mawduucan su'aala a ka haysaan, qeybta Messengerka ayaa kusoo daraysaan, qaybta Messengerka ee yani pagekeena ayaa kusoo daraysaan. Marka guud ahaan, Calaamatu Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, oo caalim ka mida culamada ugu waaweyn, maxaan ku rahdaa, caalamulislaam, oo hadda dhowaan geeriyooday, Ilaahayna uu ahaa yacni caalim salafiya oo adduunka o dhan cilmigiisa ku anfacay, ayaa waxaa la weydiiyey: eygu ma waxaa loo adeegsan karaa intan imanka axaadiistu sheegtay ee ama beeraha ama, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ugaadhsiga ama maxaa la yidhaahdaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa maaragtay, beerihii iyo ugaadhsigii iyo xoolihii, maxaan ku dhahdaa, iyo zaraacadii, mise wax kale loo adeegsan karaa? Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa loo adeegsan karaa, buu yihi, intan lasoo sheegay iyo wax allaala wixii la mid ah. Ileeloodii lama sheegin oo digaaggii lama sheegin oo fardii lama sheegin, waxaasoo dhan waa loo adeegsan karaa. Ila xoolii waxay yidhahdaan cilladu wax allaala cillada aygan maaratay waxyaabahan lagu baneeyey, wax allaala wixii cilladaasi ay ku jirto iyana way bannaan yihin. Waxaa kaloo bannaan, buu yidhi, wax allaala wixii kasii habboon oo ah inuu yacnihii security-ga iyo akhbaarta iyo urinta iyo daroogooyinka iyo dadka criminalska, dadka laaya inay soo saaraan ay uriyaan, iyo maxaan ku dhahdaa baananka inay shaqo badan u qabtaan. Eygu wax allaalo wixii arrintaa ka muhiimsan oo dhan. Ila iminka qof haddii lacag yar lagaa xado, iminka haddii mobilkaaga lagaa xado, eygu maaratay wuu urinayaa ciddii mobilkan lahayd iyo ciddii xaday, markii labadiiba wuu keenaya. Marka waxaa loo isticmaali karaa, buu ihi, wax allaalo wixii bannaan oo dhan. Laakiin wixii marka daruurooyinkaa eygaa, maxaan ku dhahdaa, daruurooyinkaa wixii dibadda ka ah, waxa weeyaan ey lama haysan karo. Axaadiista rasuulkana waynu aragnay ee rasuulka sala Allahu alayhi waala ali sal slam ka soo arooray. Xataa madhabka Shaaficiga oo Soomaalida aynu u badannahay, waxa marka laga hadlayo kitaabulbeyc, eyga mucallamka ah ee mutacalimka ah ee jaamacaadka laga soo saaray ma la kala gadan karaa? Ila tacab baa galae. Saddexda imaamee kale waxay qabaan haa. Waxaana ku sugan xadiis sanadkiisa ay soo dhoweeyaan oo Imaam Nisa soo saaray, Calaamatul Albanina sanadkiisa maaragtay uu wanaajiyey, laakiin Shaaficiyadu ay daciifiyaan. Lidalika Shaaficiyadu xataa waxay qabaan in eyga xataa aan la gadan karin, maadaama uu la xaaraantimeeyey daruuro ahaan eyga inta ka bannaan marka laga reebo, maadaama aan la haysan karin. Yacni waxay leeyihiin xataa lama gadi karo. Laakiin sida raajixa waxay tahay eygu hadduu mucallam yahay oo kii wax la bara yahay, xadiiskaa Nisaa'i iyo aayadda Qur-aanka iyo axaadiista rasuulku manfaco ahaan uu ka soo reebay eyga, maadaama investment iyo manfaco la gelinayo, manfacadiisiina maaragtay la kala gadan karo, shaqadiina uu qabanayo, shaqada uu qabanayaana ay shaqo sharciyan inoo bannaan tahay. Haddaba lu fiirso, in la kala gadan karo ayaa raajix ah. Halkaana masaladana Shaaficiyadu waxaad moodaa inay maaratay daciif ku tahay. Marka qodobka ugu muhiimsani waxay tahay xadiiskii bisadda ayaan ku laabanaya iyo culimmadu waxay ka yidhahdeen bisadda iyo rasuulku wuxuu ka yidhi sala Allahu alayhi wala ali sal slam. Waayo eyga iyo bisaddu waa labada xayawaan ee ugu badan ee dadku guryaha ay ku haystaan wakhtigii nebiga iyo wakhtigeennan iyo inta qiyaamuhu u dhacayaba. Waa sababta shareecadu ay waxaanoo axaadiisa iyo Qur'aan ah faa'iidadoodiina maaragtay laynoogu talagalay inaynu gaar u qaadanno, dhibkoodii inaynu iska fogeyno. Laakiin gaalo ilaa Nebiyullaahi Maxamed maalintiisii ilaa maanta baalkii afkay ka jaqayeen. Laakiin maanta waxay arkeen inagu isagoo Ilaahay inoo waxyooday, ila way nagu caayi jireen, waxay odhan jireen muslimiinta waxa xayawaannimo iyo aqoon darro ugu maaratay, waxay odhan jireen ugu filan xayawaanaan Ilaahayba odhan la coloobay, iskala colooban bay odhan jireen gaaladu. Laakiin lamaynaan coloobine in wixii loo adeegsan karana loo adeegsado. Haddaba maratay loo adeegsado.
Wixii maaratay loo adeegsan karina loo adeegsado, wixii aan loo adeegsan karina inaan loo adeegsanayn oo aan eygii la haysanaynin, maadaama waxaasoo cudura sido ayaa muhima. Eyga dhogortiisan qalalan, culimada agsarkoodu waxay leeyihiin dhogortiisa qalalan haddaad saamta loo taabato, yacnihii waanay qoyanayn, sida Imaamu Maalik iyo, maxaan ku dhahdaa, madhabkiisa iyo culimo badan oo maaratay muxaqiqiina ku tageen. Waxay leeyihiin yacnihi qalaylkiisa haddaad taabato dhibaato ma leh, dhibaato ma leh, leanna waxaa la diidayaa ee toddobada jeer la dhaqaya waa qoyaankiisa, bakteriyadiisuna ay xambaarsan tahay. Lidaalika dadka eyda, maxaan ku dhahdaa, tababara ee training-ka geliya ee mucallamka ka dhiga, haddii lagu waarsanayo iyo haddii cilmi la barayo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dee eygii way qabanayaan oo way kaxaynayaan oo ninka security-ga uu la macaamilayaa. Marka eyga yacnii maratay dhogortiisaa qalalani inay qofkii soo gaadho, yacni ku nijaasoobi maayo, isla markaana cudur kaa soo gaadhi maayo. Laakiin cudurku wuxuu kaa soo gaadhayaa wax allaala wixii qoyaanka isaga gudihiisa ku sugan iyo meesha uu hoydo, waayo familigii iyo eygii inay isdhex hoydaan. Waxaa la ogaaday oo maanta aan ka warramayay oo article-ada maanta akhriyaya ka mid a, YouTube-kana ku jirta haddaan tan dhegeysta. Waxaa la ogaaday jaamacad ka mid a jaamacaadka Maraykanka ayaa waxay baadheen guryaha eydu u hoyato iyo guryahan eydu hoyan. 40 guri ayay baadheen oo ilaa 20 guri ay joogto iyo 20 guri oo aanay ay joogin. Waxay dhahdeen guryaha yacnihii aydu ku nooshahay 80% ama 90 bay ka bacteria badan yihiin guryaha aan aydu ku noolayn. Wax walba research baa laga sameeyey, YouTube-kay ku jirtaa, waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa, internetkay ku jirtaa, maarata article-ada laga qoray, yani jaamacaadku ay researchka ka sameeyeen, which means macnaha eygu sidiisiiba, waayo maaratay dhiriqdiisii iyo qanjaafilihiisii iyo afkiisii iyo dhareerkiisii iyo walahwalahdiisii iyo wixiisii oo dhan ayaa maaratay yani meesha uu fadhiisto iyo maaratay ayuu ku dikhoobaya. Waxaad arkaysa isagoo sariirtii fadhiya oo sitting roomkii fadhiya. Marka waxay ogaadeen culimada public healthka iyo jaamacaadku iyagoo iska kaashanaya, waxay ogaadeen eygu, maxaan ku dhahdaa, guryaha uu ku nool yahay inay ka bacteria badan yihiin guryaha aanu eygu ku noolayn. Guryaha aanu eygu ku noolayn ayaa ka nadaafad badan. Marka xataa haddii eygii laga maarmi waayo oo ama security loo haysanayo ama loo haysanayo waxyaabaha kale badanaynu soo sheegnay, waa in cage gaara iyo meel gaara oo uu ku noolaado waa in loo sameeyaa si laysaga ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, xanuunada uu xambaarsan yahay. Masalada kale ee ugu dambaysa ayaa waxaan ka warramayaa, maxaan ku dhahdaa, bahasha loo yaqaano bisadda. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, sida Abu Qataada uu ka wariyey nebiga ee ku taala saxiixeynka iyo sunanka, rasuulka sal alla alay slam waxaa laga wariyey Abu Qataada ayaa maalin maalmaha ka mid a gabar wiilkiisu uu qabo oo Kacab ibnu Maalik dhalay, yani ina Abu Qataada iyo ina Kacab ibnu Maalik waa laba saxaabiyo jaliila oo labaduba ansaar yihiin ayaa isqabay. Marka Abu Qataada wuxuu usoo galay gabartii uu wiilkiisu qabay ee ina Kacab ibnu Maalik. Markaasuu yidhi, maaragtay, aabbo, ilay sodog buu yahay, weyse iigu shub. Maxaan ku idhahdaa, weysadii iyadoo u shubaysa ayaa bisad baa soo carartayoo biyihii bay dhabaqsatay, biyihii ayay dhabaqsatoo cabtay. Bisad weyda siday wax u dhabaqsato. Markaasay istidhi u diid. Markaasuu yidhi, haw diidi ee biyaha sii. Markaasay siisay. Markay biyihii ka dheragtay bay ayuu arkay inay la yaaban tahay inantu sodogo ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, adeer, yaa bintu cammi, ila walaalkii oo ansaari ah oo dee ay maaratay mujaahidiin wada ahaayeen oo saxaabadii maaratay ajiladaha ayaa inanta dhalay. Markaasaa wuxuu ihi, yaa bintu cammi, inantii aan adeerka wahayday, miyaad ila yaabanta inaan bisadii biyahaygii kuudhi wax ka sii aan weysiisanayay? Markaasay ti qaalad nacam, haa, waan kula yaabanay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi, fa inahaa min adawaafiina calaykum wa min adawaafaat, waxay ka mid tahay kuwa guudkiina dawaafaya ee, maxaan ku dhaha, dhadiga iyo kuwa maaratay labka ee guudkiina dawaafaya ee aan dhibaatada idinku hayn. Bisadu aan dhibaatada idinku hayn. Yacni bisadda in la rabaysto, bakteriyada afkeeda iyo qoyaankeeda, bal culimadu maxay ka yidhahdeen? Rasuulku wuxuu inoo isagoo aygii laynoo diiday, laakiin bisadii inay nala noolaato oo gurigeennii joogto oo yacni hadday biyi cabto xataa aanay dhibaato weyn oo yacni health hazard ah, haddaanay iyadu markaa bukaan qabin. Ila waxaa jira xayawaan buka, qofkaba dee dadka buka waa la iska karantiimeeyaa. Ila qofka hadduu xanuun qaado, qofka iyo xayawaanku hadduu xanuun khaasa qaado waa la iska karantiimeeya. Rasuulku wuxuu yihi, qofka judaanka meeshaad ku aragto, farri min aljudaani ka firaaraka min alasad.
Haddaad aragto qof juudaan qabo, ka yaaca buu ihi, sida looga cararo libaaxa, buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Rasuulku xadiis kale wuxuu yidhi, haddii daacuun meelo ka qarxo, daacuunka baalkan loo yaqaano koleeraha hadduu qarxo, meeshaa dadka jooga ayay ka bixin, dadka kale ee aanu daacuunku gaadhinna meesha ayay u gelin. Waxyaabaha mucjiska bay ka mid tahay. Daacuunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cudurrada faafa markiiba. Rasuulkii baa inoo sheegay hadeeg inaan daacuunku meesha koleerahu ka dilaaco inaan la gelin. Haddaba lu fiirso, Cumar ibnu Khadaab baa la yaabay markii xadiiskaa loo sheegay, koleeraha markii loo sheegay. Haddaba lu fiirso, yani wuu la yaabay, leanna Cumar ibnu Khadaab baa markii daacuun Camwaas la odhan jiro saxaabada Shaam ku laayey ayaa Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu amray dadkii muslimiinta ahaa meeshaa daacuunka iyo xanuunkaasi ka socda inaan qofna gelin, qofna ka bixin. Saxaabadii baa la yaabtay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Cumar ibnu Khadaabow, atafiru min qadar illah? Ma qadarka ilahay baad ka cararaysaa? Markaasaa wuxuu uhi, qaala nacam, nafiru min qadar illaah, qadarka ilahay baanu ka cararaynaayo, wa nafiru ilaa qadar illah, qadarki ilahayna waanu ku cararaynaa buuhi. Haddaanu yani xanuunkan iska ilaalino, qadarkii ilahay baanu isku ilaalinaynaa buuhi, leanna mar walba qadarkii Ilaahay ilaa adigu waa dadaalaysaaye, kama dhex bixi kartid buuhi. Iyadoo Cumar iyo dadkii saa isu haysto baa saxaabadii xadiiskii rasuulka ogay timi. Markaasay dhaheen, Cumar baa sax ahoo, rasuulku wuxuu nagu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, haddii meel daacuunku ama koleeruhu uu ka dhaco, ha gelina kuwiina caafimaadka qabow, kuwa markaa dhexdooda uu ka dhacaana xataa iyagoo caafimaad qabayay ka bixin. Waxaa maanta la ogaaday, yani culimada public healthka iyo difaacu ama maratay immunologygu waxay ogaadeen viruska koleeraha keena in qofku mararka qaarkood dadkan uu ku dhacayo, qofna wuu soo ridaya, qofna soo ridi maayo. Marka waxaa jira qaar xambaarsan oo xanuunkii aan waxba ka qaadayn, laakiin haddii uu tuuladii kala tago qaadsiinaya, isagina xanuunka kama muuqdo. Lidaalika ilaa koleeraha la dabar jaro, dadka meeshaa ku jira waa inaanay ka bixin. Waxaan u jeedaa, bisadii baan u laabanayaa, haddii xayawaanada qaarkood dee xanuun ka muuqdo, sida dadkaba hadduu xanuun ka muuqdo qaarkood aan loo ogolayn, oo hadduu qofku ama AIDS qabo ama juudaan qabo ama daacuun qabo ama maxaan ku dhaha maaratay, rasuulka nin baa la baayactamay, xadiiska sunanka ayuu ku yaallaa, juudaan qaba ayaa gacantiisa usoo taagay rasuulka sala Allah alay slam. Rasuulku saxaabada uu la baayactami jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, yani baayactuka, afkiibuu kala baayactamay, laakiin gacantaada wuxuu yihi rasuulku yani iska cesho, leanna waa juudaan, juudaankana waa la kala qaadaa. Rasuulkaa diiday sala Allahu aleyh wasalam inuu taabto isagoo rasuulka Ilaahay ah, leanna hadduu rasuulku taaban lahayn inuu taaban lahayn, deedna xanuunkayna layn lahaa. Rasuulkuna mar walba wuxuu inoo jidaynayey waxyaabaha waafaqsan caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo diinteenna iyo khayrkeenna. Waxaa jira axaadiis rasuulka ka sugan uu leeyahy rasulka sal slam uu leeyahay maaratay laa cadwa, yacni xanuun la gudbiyaa ma jirto. Xadiiskaas sidee laga yeelaya mar hadduu rasuulku yidhi daacuunka iyo juudaanka iyo maxaan ku dhahdaa xanuunada faafa iska ilaaliya? Rasuulkuna wuxuu yidhi laa dacwa maaratay laa cadwa walaa diyara, wax la baasaysto iyo xanuun qofku uu gudbiyaa midna ma jiro. Waxaa loo jeedaa in aad u qaadato xanuunku inuu qofka ka yimaado. Xanuunada gudba waad iska ilaalinaysaa, laakiin xanuunka original yuu ka yimi? Ilaahay baa ayuu ka yimi, leanna Ilaahay baa bacteriyada iyo viruska iyo wormiska iyo maxaan ku dhahdaa maaratay yeasta, waxyaabaha xanuunada laga qaadayo oo dhan Ilaahay baa keena. Haddii kaadi macaal ila kuwaas waa maarata waa xayawaanada laga qaado. Waxaa jira xanuunaan xayawaanaba laga qaadin, qaar fikirka laga qaado, qaar macaanka laga qaado, kansarkoo kale adee waa jirkaagii baa xumaanaya oo maxaan ku dhahdaa benign, maxaan ku dhahdaa maaratay tumor, yani buro, maxaan ku dhahdaa macangaga ayaa jirkaagii ku faafaysa oo dilaysa. Halkay burooyinka qaar ay iska yihiin qaar maaratay benign, maaratay qaarna waa notorious oo waa qaar xun, qaarna waa qaar xun, marka waa qaar wanaagsan. Buradan wanaagsan ee waxba ku yeelayn baa mararka qaarkood buro xun noqonaysa oo cancer isu bedelaysa. Marka calaa kulli xaal waxaan ujeedaa bisadda rasuulku muxuu ka yidhi? Bisadda rasuulka wuxuu ka yidhi waxay ka mid tahay min adawaafiina calaykum, kuwa idin dawaafeeyay aan dhibaatada idinku hayn, xanuuno iyo dhib badan aan idiin soo gudbinayn. Dhakhaatiirtii baa la weydiiyey hadda aynu ka hadlayno. Waxaa la yidhi, what about, maxaan ku dhahdaa, cats, maxaad ka taqaanaa buuri bisadda? Ninkii researchkii eyga qoray. Hadda balkana aad iyo aad dhagaa u fura, walaalayaalow, iimaan baa ka ziyaadaya. Wuxuu leeyahay professor ka mid a professorada jaamacadda Maraykanka oo maxaan ku dhaha vet medical ah, wuxuu yidhi cats maaragtay don't eat feces buu yidhi. Horta bisaduhu xaarka ma cunaan buu yidhi. Kow, sidaa daraaddeed.
Inta badan, 90% wax ka badan, they don't become infected by parasites. Yacni parasite-ada faraha badan lee eygu uu sido. Waynagi nidhi ey yar baa dabadiisa laga helay 30 milyan oo ukunta noo loo yaqaano round wormiska. Bisadu waxaa la yidhi iyadu yacnihii maadaama aanay xaarka iyo saxarada iyo waxyaabaha eygu uu dhex qaado aanay cunin, iyadu inta badan infectionkaas kuma dhaca bay yidhahdeen. Waxaa quray bisadaha ay keentaa xanuunaha loo yaqaano allergyga ama skinka. Iyadu waxay samaysaa markay ku xangaruufato catsku, maxaan ku dhahdaa, hadday ilkaheeda kugu xangaruufato ama cidyaha ay kugu xangaruufato, waxaa cidyaheeda iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo maxaa la dhahdaa, ilkaheeda laga helaa bahal loo yaqaano Pasteurella iyo mid kaloo loo yaqaano Bartonella, maaratay, henselae oo bacteria ah. Labaduba yacni marka ay bisadu kugu xanaaqdo ee ay dhiig kaa keento ee micideedii ay ku gaadho ayay, maxaan ku dhahdaa, ku gaadhaysaa. Ila inaba afkeenna bacteria ku jirta. Waxaan wax adduunka nool oo aan horta afkiisa qoyaanka bacteria ku jirin ma jirto. Ee bacteriyadii baa kala khatarsan oo qaarna pathogen yihiin, qaarna ay benign caadiyaho, maxaan ku dhahdaa, maaratay bacteria nabadeed yihiin. Lidaalika waxay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa, bahasha loo yaqaano bisadu haddii aanad intaad daaddaadsanto aanay maaratay micyaha kula gaadhin, afkeeda iyo jidhkeeda toona iyo meesha ay ku nooshahay, sida uu eygu u yahay guri xanuun oo soconaya, bakteriyadaas iyadu ma qabto mana qaada bay yidhahdeen. Marka laga reebo dadka qaarkood ayaa waxay ku yihiin allergic, yacni bisadda. Iyadoo qura maaha dee, xayawaano badan dhogortood dadka qaar baa allergy ku ah. Allergygana waxyaa badan baa laga qaadaa. Dadka qaar baa duxda ka qaada, dadka qaar baa ka qaada xayawaanka dhogortiisa, dadka qaar baa geela xeradiisaba aan tegin. Ha ha a sidaa daraaddeed waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, yacnihii rasuulkuna wuu jeclaa sala alla alay slam. Waa run, maaratay, Abu Hureyra wuu jeclaa, maaratay, Hirre waxaaba loo yidhi bisaduu haysan jiray, rasuulkuna kuma inkirin sala Allahu alayhi wasalam. Marka axaadiista saxiixaynka ku taalaabani waxay ka mid tahay inuu rasuulku yahay inahaa dawaafina, maaratay, calaykum. Marka guud ahaan articlekan hadda aan akhriyaya, bisadahana 100% in guryaha lagu haysto oonay dhibaato ku sugnayn wuu soo dhoweeyey. Eydana 100% gurigii in laga fogeeyo, oo haddii xataa loo haysanayo wixii loo haysan jiray in yacnihii dhibkooda meel, maxaan ku dhahda, la iskaga ilaaliyo, oo gurigii bakteriyadan badan ay keenayaan iyo caruurtii iyo qoyaankan iyo maaratay isdhexgalkan in yacni la mamnuuco. Sidii shareecadu ay 1430 sano u mamnuucday ayay maanta reer galbeedkii iyo dhakhaatiirtoodii iyo jaamacaadkoodii prestigiouska ahaa ee maaratay ugu heerka sarreeyey, halkii rasuulku uu dhigay sala Allahu alay wasalam 1430 sano ayay maanta dhigeen. Qodobka muhimka waa kaa. Lidaalika wuxuu leeyahay eyda sidee la ysaga ilaalinayaa maaratay dhibaatooyinkooda? Wuxuu kusoo gebagebiyey waxaa la ysaga ilaalin karaa horta mar walba waa in la tallaalaa oo bakteriyadan iyo viruskan iyo waxyaabahan ay xambaarsan yihiin dawooyin waa in lagu mudaa yareeya. Waa qodob. Qodobka labaad waa in deworming lagu sameeyaayo. Mar walba wormiskan ama gooryaanada faraha badan lay sidaan waa in laga siiyaa dawooyin aada u fara badan oo ka laaya. Qodobka saddexaad waa in laga fogeeyaa, maxaan ku dhahdaa, meelaha dadka ay wax ku cunayaan iyo qoyaanka afkoodu waa inaan isgaadhin. Qodobka afraad, yacnihii maaratay xaarka iyo eyd waxyaabahay cunto ee xanuunada gudbiya, ilay eygu wuxuu ka mid yahay cycleka xayawaanada maaratay ugu badan ee gudbiya parasiteka ayuu ka mid yahay. Kuwaana waa in laga ilaaliyaa buu ihi. Haddii la taabta buu ihi kan gebagabadii rasuulku muxuu nagu yidhi? Idaa walaqa kalb fi inaa'i axadikum, haddii midkiin uu daato weelkii uu geliyo carabkiisa wixii ku jiray, falyuhriqhu, ha daadiyo, uma falyaqsil, ha maaratay ha maydho, inaa'a maaratay axadikum, midkiin, sabca maraati, toddoba jeer ha maydho, uulaahuna ciid ha ka dhigo, toddobada kalena biyo ha ka dhigo. Wuxuu leeyahay ninkan, maxaan ku dhaha, culimada sayniska raggoodan waxay leeyihiin then haddii aad eygii taabato, wash your hands regularly, si mar walba wuxuu ihi maarata waa inaad dhaqdaa buu ihi, with soap and water, waa inaad saabuun badan iyo biyo ku dhaqdaa buu ihi, ha si aad, maxaan ku dhahdaa, bakteriyadiisa faraha badan leh aad isaga ilaaliso oo aanad, maxaan ku dhahdaa, aanad kuu soo gaadhin. Calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaynu halkan ku gebagabaynaynaa caawaynu isla garanay.
Rasuulku sababta uu inoogu ogolay bisadaha inaynu dhaqanno, eydana inoogu diiday ilaa daruuro mooyaane. Yacnihii halkii maanta uu waxyigu 1400 oo sano ka hor uu xalkeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, hawsheenna dhigay, ayay maanta kusoo gebagebeeyeen nimankii culimada saynisku. Arrintaas maxay daliil u tahay? Waxay u daliil u tahay in yacnihii rasuulka sala Allahu alay wasalam, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, nebigu hawadiisa kama hadlo, wuxuu ku hadlaa waxyi loo waxyooday. Ilahayna Qur-aanka wuxuu idhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya inay asiibto fitno. Yacnihii fitnada xanuunadan baa ka mid ah. Maanta xanuunada basharka adduunka haya oo dhan amarkii rasuulkaa la khilaafay. Waad ogaan doontaa yacnii environmentka maanta adduunka iyo carbon dioxide-ka iyo adduunkii sida loo baabiiyey iyo wax kasta, maxaan ku dhahdaa, yacnihii, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga doorbiday yacnihii nolol artificial ah ilaa noloshii asalka ahayd ee Ilaahay ina siiyey. Maanta adduunkuu dikhoobay oo carbon dioxidekii hawada uu buuxiyey, oo dadkii maanta aanay neefsan karin, oo ay kansar wada qabaan, oo roobka da'aya iyo dhulka wuxuu ku soo celinayo uu yahay mid contaminated ah. Environmentka iyo maanta hazardka jira iyo basharku, Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas wayacfu can kasiir. Adduunkii waa fasahaadiseen buu Ilahay yidhi. Fasaadkii basharku waxa la yidhi wuxuu gaadhay yacni berrigii iyo baddiiba, bimaa kasabat aydi nnaas, dadka kasabkoodii. Macnaha maanta adduunka waxyaabaha dikhaynaya ee xanuunada u keenaya, ee nuclearka u keenaya, ee dhirtii dhuxusha laga shidaayo, ee masiibada dhacaysa, ee adduunka halaagmaya, biyihii dhulka laga soo qodan jiray oo sumoobaya, kuwii, maxaan ku rahdaa, cirkoo sumoobaya, kuwii baddoo sumoobaya, industryga adduunka maanta, maxaan ku rahdaa, qiiqa ay hawada kusii daynayaan, industrygoodu sunta badaheenna ay ku gurayaan. Yacnihii haddaan maanta adduunka laga taxadirin oo aan loo fikirin, maxaan ku dhahdaa, si caqli iyo iimaan iyo shareecadeennu siday tiri oo Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu inooga waxyooday, adduunku maanta khatar buu ku sugan yahay. Waa sababta Ilaahay leeyahay adduunkii wuu fasahaaday baa la yidhi, maaratay, baddiisii iyo berigiisiba. Yaa fasahadiyey? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadkii baa fasahadiyey. Hadda bal fiirso, wayacfu can kasiir, Ilaahay intuu inaga cafeeyaabaa ka badan. Hadda bal fiirso. Marka walaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa, jazaakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa gebi ahaanba share gareeya duruustanna gebi ahaanba. Waxay maaratay dhammaanteed YouTube-kana waa maaratay way ku jiraan, iyadoo maratay waxaa ku baari kartaan Sheekh Ibraahim Xirsi Galow. Inta badan titlada waa arki doontaan, websaydo badan iyo YouTubeyo badan, Khayrto Faafaale iyo mid anigoo aan leeyahay iyo dhammaan YouTubeyo fara badan bay duruustani ku jirtaa. Afartii darsiya kaleba waa soo heli karaysaan. Duruusta caafimaadkana waynu wadaynaa iyo shareecada, yacni waxaynu ka dhargeyna maaha, kuwii fiqiga waa wadaynaa. Pageka duruus fara badan baa ka soo baxda, yaynaan maaratay yani maaratay isdhaafin. Jazakum Allahu khayr. Ilaahay baa maaratay inoo fududeeyey wakti aynan masaajidadii iyo meelo badan ku kulmi karin, inuu Ilaahay ina siiyey meelo aynu diinteennii, maxaan ku dhahdaa, iyo aqoontii kaleba aynu ka kala faa'iidaysan karno. Wixii su-aalahay ay qabtaanna insha Allah pageka kusoo dira insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.